Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan alla waa idiin rajeynayaa meel walba adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano, soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaliga, asxaabteena hore iyo asxaabteena dambe. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka, welcome waa idin leeyahay. Barnaamijkana waa barnaamijkii bulshada. Kheyr badana idiin rajeynaya iyo farxad aan la soo koobi karin, maasha Allah. Maanta maraan soo rooray in yar waa idinla kaftamay, raalli ahaada. Cidna waxba uma qabo, alxamdulilah. Waas iska jeclahay saa ii dhidhibtiin inaa idiin dhibo. Soo dhawaada, channelku waa channel Waano, channelku waa channel Dabiib. Kusoo dhawaada. Haddaa nala fadhiisataan, subscribe samaysaan, beelka taabataan, si fiican usoo dhawaada. Wixii horena dhageysta, waxaa soo socdana insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo nala fadhiista oo nala dhageysta insha Allah. Barnaamijyo badanaa soo socdaan, horena waa u buuxeen insha Allahu kheyr. Waa la dadaalaa, dhinaciina ka dadaala, dhinacaygan ka dadaalaa, maadaama arrinkan uu yahay wax waana ah ee ku quseyn karaayo insha Allahu kheyr. Waxaan kaa codsanayaa inaa u dhimriso. Kaligaa ma aha xaal adduunyo, cid aan sibood u baahnayn male. Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Wax badan aa isku qasan adduunkan, wax badanna waa jeclaan lahayn inaan xal u helno, sax? Laysma yaqaano, laakiin waxaad muddaa arrimaheena inay mataana yihiin. Dad badana arrinkooda mataana yahay. Ilaahayna ka rajeynayo inay xal u helaan wixii dhiba, say u helaan farxad iyo nolol nagaadsan ee bashbash iyo barwaaqo ah. Adduun iyo aakhiro qof diidaya ma leh nolol wacan, aakhirana meel wanaagsan, adduunkana meel wanaagsan. Marka wanaagiyaasa dhabaha loo fariistay, wanaagii dhabaha loo fariistay. Wax badanaa isku qaqasan, waqtiguna waa socdaa, gabowna meel dheer ma jiro, xanuunaaba ka sokeeyaba. Ilaahay xaalkaa noo dhimriya. Asxaabta qaaliga, marka masajadiina maanta u fariistay insha Allah. Maalin walba oo jimcaana Ilahay waxaan ka rajeynaya inaan fursad helo, maadaama aan jimcada inta badan off ahay, inaan masajada u fariisto. Marka maanta wax badan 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 oo masajahoo soo dirteen oon fursad u helin aan maanta aqrinayo, waqti badan dhageysanayay. Maadaama channelka ku xirantiin, waxaan jeclaystay, maadaama aanan soo koobi karin, qof walbana aan goonidiisa u raadi karin, ay igu yara adag tahay, bal inaan inta soo fadhiisto oon xoogaana idiin kormaro. Hadday noqoto qaarkiin inaa idin soo xiriiriyana ogaada, haddaa iga qaban weysid waa Maamowaanaan kuu soo qorayaa insha Allah. Igu soo noqo, magacaagana ila share garee. Qofaa magaciisa ii sheegin ma jecli inaan aniguna la soo xiriiro, maybe waa ilowdeen aan u malaynaa. Marka hadday noqoto inaa ila soo xiriirtiin, fadlan magaciina ila share garee. Adinkuba waa i taqaaniin aniga, soo anigana aan idin aqoonsadee. Dhib baa jiro adduunkan, runta haddaa isku sheegno, dhib badanaa jiro, xalna Allaha keeno. Dadku waxay isdhahaan saa u dhiban tahay looma dhibano. Dadku waxay isdhahaan dhibka ku haysto maba laga bixi karo, meeshuu ka bilowday maba la yaqaano, meeshuu ku socdo ku dhammaanayana lama yaqaano. Marka qofu dhib haysto, Ilaahay waa qafuura raxiim, Ilaahay baa noo gargaari karo. Qofka markuu dhibaato haysatase wuxuu isdhahaa shaqsiga, maadaama kurbadii iyo walwalkii iyo naxtintii ay ku dheer tahay, qofku wuxuu isdhahaa sheekadan oo kale ma jirto. Dhibkaagu hadduu xanuun ku haysta yahay, hadday tahay mushkilad faamiliga la taalo, hadday tahay dhinaca dhaqaale, dhinaca ammaan, dhinaca farxad, dhinaca mustaqbal, guur, shaqo, aqoon kororsi, dhinac kasta ee lagaa soo abaaro, qofku wuxuu isdhahaa ma laha xal ama waa adag yahay xal, waayo meel loogu hagaago oo toos arrinkaas wax kaaga qaban karto way yar tahay. Marka waxaan aragnaa dhib badan oo lala tukubo, dhib badan iyo xanuun badan ee lala tukubo. Soomaali intay fiirisay dheen bukaan socod. Hadda bukaanku umaha nabar ku haayo unya, meelo badanaa ka bugnaa, wax badanaan ka bugnaa. Noloshina waxaan rabnaa inay wacnaato, nolosha inay wanaagsanaato, inay wacnaato.
Adduunyada waxa ugu fiican waa uun bashbash iyo barwaaqo, aakhirana janno, ilaahana laga helaa, nasiibkaas ilaaha laga helaa. Marka maadaamaan baahi badan dhageystay, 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 darsay, waxaan jeclaystay inaan bal aniguna soo galo qadka, arrinkiina idin ogeysiiyo, horena idin ogeysiiyey intaan idin ogeysiin karo. Barnaamijka bulshada waan ka laalaada ayaantaa, sida hore kumihi, raalli ahaada. Bal inaan idin dhaho baahi badan xal waa loo helay, tartiibtiina. Qof walba Ilaahay awooduu siiyey, awooddaasoo ah hadday noloshii kuu bilaabatay oo aada is aragtay adigoo soo garaadsaday amaba qaangaarsaday, in markaas noloshaas wacan oo Ilaahay ku siiyey oo farqo badanna lahaan karto, kasoo bilow ilaa yaraantaadii dhib iyo qaxar aad aragtay ilaa hadda laga yaabo qaarkiin inaa yartihiin, dhalinyaro yaryaroo ilaa 13 sanaha janalka ku xiran. Kama soo hadlin weli, uma soo hadlin ayaga. Waa jeclaan lahay weliba inaan wareejiyo ayaga oon meel kale ku wareejiyo. Dhalinyaro badan iga codsatay, marka hadday ii suurta gasho waa wareeji doonaa dhalinyaradaas. Marka intaan la gaarin, laakiin am sorry, waa isku dhex wadaa, raalli ahaada. Waxaa fadhiya waayeel janalka, weli kama soo hadlin, uma soo hadlin ayaga. Ayagana waa jeclaan lahay inaan wareejiyo, maadaama janalka badi ay dhalinyaro fadhido, inaan kala warwareejiyo waa jeclaan lahay, laakiin haddii loo helo waayo fursaddii, insha Allah. Inta ka sokayso, hadduu Ilaahay idmo, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Wax badan ayay bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo xal lagu raadiyo, oo maantana bulshada Soomaaliyeed aynan haynin, hadday ayaga madax bannaani rayadka qabsanayaan arrinkaa iyo hadday dowladdaba u qabanayso. Wax badanaan ka caajisanahay ama fahansanayn ama aan ka habsaanay ee nolosheena quseeyo. Dadku intay tashtaan ayay xal u helaan arrimaha qaar ee faraha looga gubtay. Annagase waxaad mudaa intaan ku gubanno inaan dhahno aaw aaw, markaa ka bogsoono haddana ku noqono, haddana aaw aaw, mar kasta inaan xanuunsano oo barti haddana ay problemkii kasii socdo. Marka adduunyada dhanaaba u samaysan nin walbuu naftaa nabiyo ummadda. Marka micno ma laha. The best advice idinka sii kara waxay tahay, ama tala bixinta ugu fiican oo idinka sii kara waxay tahay, horta bal sabra. Doqonnimo maaha haddaa sabartid. Okay, sabar. Arrinaa ku haysto adigoo ku dhibaa, sabar. Xalkii waa la gaaraa insha Allah haddaa u sabarto. Ogow arrinka ku haysto siduu u yimid ayaa xalkiisana u imaan karaa. Masajada qaaroon maanta furay aaday ii welwelgeliyeen, mar horena waa la soo dhigay, waana ka xumahay, waa ka xumahay dad badan inay caroodaan, aniga igu xanaaqaan, ii arkaan inaanahay qofaan ka naxaynin arrimahooda. Waa ka naxaa, Ilaahay baa wax og. Waxaa layidhi laba bariday kala warla. Aniga waxba ma ogi, Ilaahay baa wax og. Waxaa laga yaabaa xilligaad messageka ii reebeysay ood cabashada ii reebeysay inaan hurday. Waxaa laga yaabaa inaan shaqo ku jiray. Waxaa laga yaabaa telefoonkaba inaan u dhaweyn. Telefoon walba ee soo dhaco ma qaban karo. Haddaan haysta xataa shan secretary ee telefoonada iiga jawowdo, dhowr kun oo qofood markay qadka soo galaan, definitely masajada qaaraa dhumaayo. Macaadala anoo keligay howsha wado, keligay howsha wado. Marka masajo badan way dhumayaan. Marka maadaama ay masajo badan dhumayaan, waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan aniguna qadka soo galo, saanbal wax idiinla bilaabo, inaan qadka idiin soo galo. Qof walbo markaas Ilaahay haleeshiiyo, masajkaas maqasho, cindigeeda la kaashato ama cindigiisa la kaashado, wax kala dhex baxo, kadibna noloshiisa ama nolosheeda ay ku raacato.
I think that's the best thing aan sameyn karo. Waxa ugu horeeya oon sameyn karo waxay tahay, hadduu Ilaahay iga aalo oonan xanuunsanayn amaba aanan dhimanin oo noolahay, inaan si joogtaa idinku imaado baraha bulshada meelaha isku naqaano, kadibna topicyadii qornaay iyo kuwaan hadda soo qulqulayo inaan bal soo qaato. Okay, si aadan adiguna u dhihin maamada mana ii soo jawaabayso, mana ila shaqayn karto, ma awoodi karo, arrinkaana way haystaa, cid kaloon kala tashtana malaha. Masajada qaar waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed oo dhan la eedeynayo. Okay, waxa kaa keenay eedda waa pressure, dhibaato ku haysata le eedda kaa keentay. Haddaad dhibaato jirin eed mii maateen. Aniga saan qabo kolley, aniguba hadduu maanta nabar igu taagan yahay, cid iga caawiyeysana ayna jirin, waa iska eedoo lahay. Waayo hafta inaan marmarsiyo raadiyo, wax cid un aan eedeeyo. Adoo haddaadan cidaa eedeysa haysanin, de yaa eedeynabo, yaa ku garab qabanaabo, yaa I mean, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Abaayo waxay soo qortay Soomaalida sabankan social media aaday uga buuxdaa, laakiin dhibaatada ay haysato qof ka hadlay weli ma arag. Adaa dad ugu dhow, adna telefoonka dadka kama qabatid. Xilligaas waxay ahayd xilliyaan maaragta hordaysnahay. Haddaan fiiriyey nambarkeedana meeshay adduunka ka joogta, iyaduna waa usaq dhexe. Waxaaba laga yaabaaba dhowr iyo 20 beri markay kasoo wareegato messagekii inayba maaragta iska ilowday the whole system. Waxay ii qortay, waxay ii duubtay, wixiibana iska ilowday. Laakiin aniga markaan arkay, anna aan sii daalanahay, message waa ka gaari waaye. Waa jeclaan lahaa inaan u jawaabo walaasha. Marka dadka qaar waxay sameynayaan message intay ii duubaan, ii duubaan, waxaa laga yaabaa marka dambe inay horeba iisii blockaan, waayo waa igu daaleen, waana igu xanaaqeen. Groupyaday left ka qaadanaan, channelkay left ka qaadanaan, meel walbay left ka qaadanaan, just cara daraadeed. Channelka markii la sameynayay zero subscriber uu ahaa, maantana nearly 40,000 oo kusii socdaa. Qof walba hadduu caroodo, masaajid maaragtay Ilaahay maaha meesha, waa channel un layskugu yimid oo bulshada ay fadhiisatay. Marka qof walba hadduu cararo, cidna dembi kuma laha. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay haddaad ka cararto, dan dhibaato waa moogtahay. Arrinkan waa arrinay bulshada raalli ka noqotay, waa bulshada loogu adeegaa. Hal qofaa nahay, family life aan ku jiraa, alxamdulilah. Qof weynaa nahay, waxaa laga yaabaa inaanan saa adi active u tahay aniga active u ahayn. Haddaa is leedahay maamada ma bugtane, adaa bukane, you never know. Wax walba kuuma sheegin aniga, sooma? Aniga wax walba kuuma sheegin, mana ogaan kartid. Mararka qaar waa aragteen amalena anoo iska yaro ququfaca ayaan soo galaa qadka. Marka nafta waa soo dirqiyaa, inaa ii garowdana waa jeclaan lahaa. Noloshaan saan ku bilownay iyo say ku socoto, horta nabad Allaha ka yeelo, dhibna loo geysane Allaha naga caafiyo, Allahna noo kasa inaan cafiska ka dalbanno, kana ducaysano wixii share ee soo socdo. Wuxuu Allana soo muutiyana inaan Ilaahay ugu xamdi naqno. Xanuunka Ilaahaa keeno, Ilaahana qaadi karo. Marka idima moogi, Ilaahaan idin moogeyne. Programmaa idiin soo wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii sabra. Arrinkaanaad ku ambaqaadeen ee badidiina meesha loo soo fadhiistay dabiibka ahna, sida ugu howl fudud ayaan rabaa inaan xal ugu raadiyo. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka eedda xoogaa ma jecli, waana u garaabaa eedaada, waayo haddaad xanuunsan tahay waa in lagu caawiyo, waa in lagaala hadlo, waa in arrinkaagii adaaba qabsanayee Allaha kaa aale in xal laguula raadiyo. Aad waxaan uga xumaaday oon uga damqaday oon Ilaahayna ugu baryay walaalaha xanuunaadka culus tabanayo. Okay, xanuunaad culus ayaan arkay galabta xilligaa daa'ida la kaftamayay. Kadib walaalaha tabanayana channelkay fadhiyaan. Fadlan waa duceysiin mar walba, haddana u duceeya intii xanuun culus tabanayso inuu Ilaahay ka dulqaado. Dhibaatadana way badan tahay.
Qof walbana siyay u haysataa. Anigu waxaan jeclahay sida ugu fiican ee ugu howl fudud inaad arrin kasta ee ku haysto ku xalisid, maadaama uu meeshu meel dabiib tahay oo meel waana tahay. Wax walba oon tabanayno waxaan jeclahay inaan degdeg lagu qaadanin maaragtay decision ama go'aan, inaadan kurboonin, inaad talada Ilaahay u daysid ka sokow taada waaye, inaad u fiirsato, inaad naftaada siiso fursad ay ku fikirto. Waa idin baryaa. Waxaa jira arrin adiga un aad fahmaysid, hadday degdeg tahay, hadday xanaaq tahay, hadday naxtin tahay, hadday kurbo tahay, hadday isciilbi tahay, hadday tahay eedeyn dad kale, adiga unbaa arrimahaasoo dhan xal u keeni karo. Marka arrinka meeshan yaallaa waxay tahay, haddii xaal adduunyo uu ku haysto oo cid un kaa haysto ama adiga caafimaadkaaga uu haysto, ha ku boodin go'aan. Tartiib waa loo heli karaa xal, laakiin waxaa la rabaa idan alla tartiib. Aniga hadda waxaan ku tala jiraa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida ugu dhow oon isku heli karno, sida ugu dhow oon komanyadiina ku aqrin karo, sida ugu dhow oon idiinku wareysan karo, si bal xal loogu helo arrimo badan. Dadku isku baahi maaha, oo isku cimri maaha, oo isku waddan maaha, isku meel lama joogo, isku xataa gender lama aha. Rag iyo dumarba waa haystaan xaal adduunyo. Marka dadkii markii la yidhi hadal oo taada ka hadal, maxaa kuu daran qof walba markii la yidhaahdo, hadda qofaan wax u darnayn ma jiro. Anigan haddii la yidhaha, "Maama Waana, maxaa kuu daran maanta ood xal u raadinaysaa?" waxaa laga yaabaa inaan 10 program soo furfuro oo maanta cid ila xalinaysana ayna jirin, cid ila xali karta Ilaahay ka sokowna inuuna jirin. Oodba ilaba yaabtaan oo dhahdaan, "Bismillah, Maama Waana, adna arrinkaas maa ku haystay?" You see, ilaa dadka aad ka hadal siiso oo jaanis la siiyo ama fursad ay ku hadlaan la siiyo, hadda qof walba waxbaa u daran. Waxaa u daran dadka qaarkood maba aha adduunka, waa aakhiro iyo janno. Inay say ku gaari lahaayeen, ay ku heli lahaayeen, siduu qalbigooda ku degi lahaa, siday connected ugu noqon lahaayeen with Allah aan aakhiro. Adduunkan dan badanba kama laha. Cimrigooday suganaan intuu ka dhammaado, Allahna ku dhammeeya caafimaad iyo cibaado suuban. Simple. Meeshaan ka arkayno intaasoo milyan oo qof eh adduunka iska dhaafee daqiiqada ku aqliya, iska qaylino, iska caytamo, iska dagaalamo, dhiig islaan daadino, iska dhaarana. Marka meeshaan waanaa taallo. Waxaan kaa codsanaa, maadaama aad qof waana jecel tahay, maadaama aad saaxiibo heshay, maadaama aad heshay meel arrimo badan oo dhibaato ah looga sii hadlay, waxyaabaha looga fooljignaado loogana hadli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad tartiibtaada noqoto adiguna. Waxyaabaha hadalka kale dhex bixaysid waxaa ka mid ah inaad naftaada u deganaatid, u dhimrisid, u roonaatid. Maanta naftaada waxaad ugu roonaatay ma kaa dhumin. Ummadda ha ka sugin inay hadal macaan ku dhahaan ood adiguna la dangiigsataa, inay dhan kasta kaaga rooroonaadaan ood adiguna ku raaxaysataa. Waa kasbasho. Ka kasbo hadal macaan, ka kasbo waxqabad, la shaqee, u roonow, ka duceyso, daryeel. Adiguna waxaa ku soo gaarayo feedback fiican ama ka warbixin fiican. Markaa wax fiican samaysato oo dad u samayso, ood family u samayso, ood ehel u samayso, adna waa kugu soo noqonaa, fiicnaantiyaa kugu soo noqonayso. So ha isku dayin adoo caraysan oo caytamaayo inay dadkuna maasha Allah kaa daba dhahaanay, ay kulligood ku jeclaadaan. Ha ka sugin, ha ka sugin. Qababax iyo qajajac iyo aflagaado iyo muran iyo haddaan la soo geli lahay social mediaha, dhibaatadii ugu xumeed adduunka i qabsataa iga qabsan lahayd. Dadkaan aqaano oon real life u aqaanana ma la galo oo nafteydaanaba u samaysnayn. Dadkan social mediaha ka bartayna lama galo oo nafteydaanaba xamili karin qababax iyo qajajac. Hadday ila soo galaanne waa u dhimriyaa, haddaan dhimri waayana waa baloogaa. Simple as that. Nolosha xal saasaan u arkay. Marka Meeshan waa meel waano, waana meel kuu sheegayso hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ku raaxaysa noloshan. U arag qurux, u arag nabad, u arag sida adiga ay naftaada jeceshahay. Laakiin adoo qababax iyo qajajac ku jiro ha suganin nolol saanu qurux badan. Nololaad heer gaarto iyo nolol kuwa sharta wato uu Ilaahay kaa qabto. Ma rabtaa inaad noloshan ku raaxaysato? Qalbiga gudihiisa ka day raaxo. Ku qanac cidda aad tahay, cimriguu Ilaahay ku gaarsiiyey, meeshaad ku nooshahay iyo intaad haysato lixaadkaaga ugu horeeyo. Simple. Waxa kaloo dhan waa faahfaahin. Waxa kale oo dhan waa faahfaahin. Shantaas farood ma sinno. Noloshana saasayna u sinnayn. Waqtiyaa socdo. Waxaana lagu qiyaasaa inuu sida shanta maalmood oo kale u gaaban yahay. Shanta maalmood oo kale inuu u gaaban yahay. Waqtigu waa TikTok. Isku rooroono. Meeshaan waxaan ku iri cillad kasta ee caafimaad darre ee ku haysato, haddaad naftaada dabiibto Ilaahayna kuu daaweeyo, waad ka kici. Waxaan la joognaa maanta dad ubaxii fitamiin ka dhex helay. Waa ubaxaad aragtay, waa dhirta aan dardarno Soomaali haddaan nahay. Inta la bartay oo study lagu sameeyey ayaa waxaa laga helay vitamins and minerals jirka filtreeyo. Markaasaa weliba qaabka layskugu darsado iyo qaabka loo cabo iyo cadada laga qaato iyo xilliyada la qaato lasii kala bartay iyo waxtarkooda. Marka barasho, nolosha dhanba waa barasho. Fadlan naftaada baro, waxay u baahan tahayna baro, waxaad ku dhiban tahayna baro, sida looga baxane insha Allah baro. Waa raadinoonaa. Aniga Maamuwaano waxaan ku fali jiraa inaan arrin walba kula qaybsado, maadaama intaasoo kun oo arrin layla qaybsaday, xalkiina aan la raadiyey. Adigana taada diyaaraan u ahay inaan kula raadiyo. Arrimaha ugu adagoon xalka u raadino waa selkaaga, waa gudahaaga, dheecaankaaga, damagekii gaaray ugxaantaada ama isbaamahaaga. Waxaana dabiib iyo xal loo arkay wax dhulka Alla ka soo baxay oo Ilaahayna owlaad ummad ku siiyey, Ilaahayna caafimaad ummadda ku siiyey. Jawaabtii shalay ka nixisana maanta ay ka farxiday. Ee adiga Soomaaliyow, diyaar mau tahay inaad sidaa nafaqada leh u qaadatid cuntadaada, ood ka soo baxdid mugdiga iyo madowga, carada iyo xanaaqa iyo naxtinta iyo kurbada iyo walwalka? Jawaabtaadu hadday haa tahay, channelkan waa channel waano, nala fariiso. Inta topic qoran laga yaabay inaad ka dharagto, adigu ka dharagto ood iskaa uga dharagto, waayo walwal badanaa lasoo sheegay oo la qoray, xalna loo raadiyey. Waa la shaqeeya ummadda, dabiibka danayso. Caafimaadkuna waa dahab, waaba lama soo koobi karo waxtarkiisa. Waad ogtahay cije caaradeeda waa diidnay inay maantana xanuunsato, sax? Ilaahay waa kurbafayde, cafiya masaabax, ha iga xumaanina. Waa idinla dadaala, waa idiin duceeya, waa idin jeclahay. Fadlan, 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 cara aad qabta aniga hay ula duldhicin. Waa ku jeclahay, isdeji, dar Ilaahayna ku deg. Maskaxdan ka wada shaqaysiinaynay, cindigeena iyo carabkeena Allah noo xifdiya, ducada nagu kaalmee. Anna waa idiin imaanaa, ballan waaye. I promise inaan mar walba idiin imaado. Kana raalli ahaada haddaan hore u imaan waayey, waa ka xumahay waqtiga ciriiri ahaa. Waxaan jeclaa anoo iska happy happy faraxsan inaan idiin imaado. Haddaad ii soo qorto, adna waad iska qosqosli, anna waa dhibanahay, sariiraan saaranahay, aniguna si kalan sii noqdaa. Marka waan ku baryayaa. Waana ka hadli doonaa topicyada farxadda, dhiirigelinta. I love you kulligiin, kheyr badan aa idiin rajeynaya. Fadlan, fadlan, Ilaahay dartiis ku sabra, cafiya masaabax. Anigana yaa waxaan soo dhigana, fadlan buugii qalin u hayso, qoro, ila baro, raadi, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Waa idin jeclahay dhammaantiin. I have to go now. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Waa inooyo barnaamij kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.